Dumarku kama helaan ragga noocan ah. Haddii aad leedahay dabeecadahan, iska beddel, waan hubaa waad noqon doontaa qofkii beddeli lahaa. Kuma dhihi rabo style-kaaga qurxi ama jirkaaga qurxi, midna kuma dhihi rabo. Taasi waa khalqiga Alle. Laakiin waxaa jirta waxyaabo dumarku ay nagu xushaan ama dooq ahaan ay ka helaan. Inkastoo dumarku kala duwan yihiin xagga dooqa, haddana badankood dooqoodu waa isku dhow yahay. Waxay nagu xushaan dabeecado iyo dhaqamo oo uu qofka ay ku arkaan ay ka heli karaan ama soo jiidan karaa. Haddii aad adigu cagsi ku noqoto arrimahan, yacni qof laga heli karo ayaa tahay. Micnaha waxaan la jeedaa, haddii aadan lahayn dhacdooyinkan, runtii waxaad tahay qof ay ka heli doonaan. Inta aan muuqaalkan guda gelin, waan rajaynayaa inaad ka mid noqon doontid saaxiibadeenna aan halkan ku saaxiibnay. Sidoo kale muuqaalkan inaad like garaysid waxay inoo tahay dhiirigelin. Aan bilaawno. Nambar 1, ragga zaa'idka u xirxiran. Way wanaagsan tahay marmarka qaar inaad noqoto qof xirxiran, laakiin saa'id haddaad u xirxiran tahay kama heli doonto. Waayo waxay jecel yihiin iyaga qof la kaftama, ka qosliya, u sheekeeya waqtiyada qaar. Haddana mar walba aan sidaa ahayn, yacni mar walba aan saa'id u xirxirnayn. Nambar 2, kama helaan wiilasha saa'idka funny-ga ah. Waa sax, way jirtaa gabdhuhu inay ka helaan ragga funny-ga ah. So haddii aad saa'id funny tahay, waxay ogaanaysaa gabar walba inaad sidaan u tahay. Soo kuma arki doonto qof ay u baahan tahay, yacni waxay kaa soo qaadi doontaa saaxiib iska caadi ah. Nambar 3, qof aan ka hadli karin ujeedka uu leeyahay. Dhammaanteen waxaynu ognahay qof hadduu si dhab wuxuu jeclaado ma awoodi karo inuu soo bandhigto, yacnii wuxuu ka baqaa qofkaasi inuu ku gacan saydho. Soo ma hadli karo, iyaguna kama helaan qofka noocan ah, waxayna ka doorbidaan qofka ka hadlaa mowqifkiisa. Nambar 4, ragga aan isku kalsoonayn ee markastaa isliida. Qof hadduu isku kalsoon yahay, waynu ognahay wax kasta wuxuu sameeyaa si kalsooni leh. Haddana kama baqo, si kalsooni leh ayuu awoodi karaa inuu sheego wax walba. Wuxuu sheegi karaa waxa dhabta ah ka guuxaya maankiisa. Laakiin kaan isku kalsoonayn wax badan ay ku qaadataa inuu soo bandhigo mowqifkiisa, yacnii awoodu ma lahan. Wuxuu niyadda ka arkaa in la diidi doono ama inaanu qalmin qofkaas ama inuu yahay qof liita. Wuxuuba aaminsan yahay inuu guuldareysanayo. Nambar 5, ragga wax badan ammaana ragga kale. Waan ogahay inaadan fahmin, waan kugu celinayaa. Waxaad aragtay wiil runtii aad u qurux badan, waadana ka heshay qaabkiisa, style-ka, soo horteeda aad ka ammaanto, waayo iyada adiga ayaa la qurxoon. Waa xaqiiq, way ka heshay, wayna kuu baahan tahay, laakiin adiga waxaad isu aragtaa qof liita aan sidaa muhiim u ahayn. Sidaas ha samayn, way kaani. Waxay rabtaa inay aragto adi inaad tahay qof wax badan isku kalsoon. Nambar 6, muhiimad weyn inaad siiso iyada. Way wanaagsan tahay qofkeena inaan siino muhiimad gooni ah, way wanaagsan tahay inaan danayno, laakiin haddii aad wax badan danaynayso, waxay la noqon doontaa wax caadi oo normal ah, muhiimadna weyn sidaa kuma siin doonto. Se waa macquul inay kaa xiisto ama inay isdhaahdo qofkan kama maarmo, then ay kula dhaqanto si aadan jeclayn adiga. Nambar 7, ragga xukunka badan. Waa lama huraan inaad isticmaasho waqtiyada qaar, laakiin waa goormee? Markaad aragto inay samaynayso waxyaabo ay iyada kaaga maseersiinayso adiga, waadna ogtahay inuu yahay wax ay kaaga maseersiinayso. So waa laga yaabaa inay tijaabinayso dulqaadkaaga iyo sida aad u jeceshahay. So markaasoo kale waa caadi, laakiin mar kasta haddaad isku dayeysid inaad xukunto, so waxay noqon doontaa mid ka masaaraysa lamaanaha kale ee markasta isu dira hadallada macaan, noloshooda xurka u ah. So adi way kaa fogaan kartaa ama yacnii way kaa xiisi dhici kartaa. Kamana helaan qamadan.
I hope inaad wax badan ka fahantay. Halkaas ayuu ku egyahay, saaxiibayaal. Waan rajeynayaa inaad nagu soo biiri doontid muuqaalka xiga intaan ka gaari doono. Nabadgelyo, farxad ku waara, saaxiibayaal.